Iyo aadan waxaan ugu faraxsannahay in shirkii madashii afraad ee halkan laga furay 27-dii bishaan, maantoo 29-na, ee 26-kii, 27-kii iyo 28-dii, saddexdaa maalmood halkan ka socday oo uu noo furay guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Cabdixakiim. Dhammaantiin waxa weeye aad iyo aad ayaan iskugu hambalyaynaynaa. Ka soo qaybgalayaashoo dhan waxaan leenahay hambalyo, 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 maadaama shirkii guul uu ku soo gabagaboobay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo marka hore walaalaheen reer Puntland oo mas-uuliyadaha kala duwan oo madaxweynaha iyo madaxda golayaasha xeerdejinta ee reer Puntland, bulshada reer Puntland, soo dhoweyntii, martisoorkii iyo taabagelintii shirkan inuu noqdo. Anigoo ku hadlaya magaca madashii afraad ee muxuu ahaa afraad ee ah dadka u xil saaran guddiyada dastuurka, anigoo ku hadlaya ayaan u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adihii caalamiga ahaa ee noo sahlay inaan halkan shirka ku qabsanno oo gacanta ka geystay, na waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddiyada kala duwan oo ka socday guddiga madaxa bannaan, guddiga la socodka iyo guddiyada iyo hoggaanka kala duwan oo ka yimid dowlad goboleedyada oo muddadii 4ta maalmood ahayd halkan u dhabar adeygay in go'aankii hadda halkan laga akhriyey inay ka soo saaraanna, ayagana waa u mahad celinayna. Mudane marwooyin, halkan waxaa lagu baranaya, sida walaalahay u soo sheegeen, shantii cutub oo ugu dambaysay oo ahay 10 ilaa 15 ee ah dastuurka ku-meelgaarka ayaa lagu soo bandhigay in halkan lagu darso wixii ay ka soo diyaariyeen labada guddi ee u xilsaaran arrimaha dastuurka. Waxaa halkaa ka muuqata in uu gebagaba yahay dhinacii guddiyadii hawshaa loo xilsaaray, inuu ka yahay gebagabo oo la doonayo qaybaha haray ee ku dhiman madaxda dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedyada ee u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed in laga galo in iyo bulshada Soomaaliyeedna loo gudbiyo oo ra'yigooda inta halkan hadda isku warsatay, sidoo kale doodan oo kale in loo qabto bulshooyinka iyo golayaasha a ku laabanaysaanna in loo qabto. Waxay marka madashaani oo afarta jeer iskugu timid faa'iidada ay ka imaanaysaa waxay tahay in ra'yi midaysan in ay ka soo baxaan. Cid walbana ra'yigeeda waa la tixgelinayaa marka ay golayaasheeda la soo tashato, qoraalna ku soo gudbiyaan baa la isku keenayaa. Waxaan rabaa marka halkan munaasabaddan inaan ugu baaqo mar kale madaxda qaranka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in dastuurka kani, maadaama uu ka soo dhammaaday hay-adihii Loo xil saaray inay gacan ka geystaan in laga saaro hagardaamada iyo isku hallaynta iyo iska riixidda iyo danayn la'aanta aan la danaynayn. Waxaan codsanaynaa in meesha laga saaro, loona soo istaago cid waliba oo Soomaalihii kaalinta ay ku leedahay inay ka qayb qaadato. Waxaan qabaa runtii madaxda maanta joogto heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay haystaan fursad dahabiya, waxay haystaan fursad dahabiya, waa haddii Ilaahay garansiiyo. Waxay haystaan fursad dahabiya oo berri ay ku sheegtaan dastuurka intay dhammaystiraan, berri la yidhaahdo yaa dastuurka soo gudbiyey xilligaas, yaa joogay, yaa federaalka hogaaminayay, yaa dowlad goboleedka hogaaminayay, yaa hawsha abaabulay. Runtii fursad taariikhiya haystaan. Waxaan leeyahay laga faa'iidaysto. Madaxda qaranka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta arrintaa ayadaana adinkay idin agtaada. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeedna inaan ugu baaqo ku wargeliyo wixii dastuurkaas dhammaan waaya ee ka xumaada ee dib u dhaca ee ku yimaada, mas'uuliyaddeeda lama wada wadaageen madaxda qaranka ee heer kastoo maanta joogta ayaa berri shacbiga Soomaalida u qabsanaya. Halkaa weeye eeddii, halkaasaan eeddii dhignay. Wixii dhiman ee nala kaga baahdana guddiyada ku shaqada leh diyaar baanuna hameen, maalin, galab inaan haddii aan la yidhaahdo ku shaqayno. Aragtidoodana inaan dhegaysanno madaxdu markay isku timaadana. Waa jeclaan lahaa in meelaha la kala joogo iyo meelaha waxa layska diidan yahay intii la daayo, meelaha layska ogol yahay oo ah sharciga iyo nidaamka samayntiisa in laysaga soo dhowaado. Walaalayaal, mar kale iyo mar kale, Soomaalidu madaxda in wax laga sheego Soomaalidu ma jeclaa, laakiin annaga hadda cidna wax kama sheegayno. Waxaan sheegaynaa waxa dadka Soomaalida u roon, waxaan sheegaynaa waxa dalka Soomaalida u roon, waxaan sheegaynaa waxaa dadka madaxda maanta carruurtooda iyo inta halkaan fadhida carruurtooda waxa u roon ayaa la qabanayaa. Laakiin shaar maanta qof gaar u tashay ma shaqaynayo. Waana codsanaynaa, waana ugu baaqaynaa, waana weydiisanaynaa mar kale. Qodobkaas waa adkaynaynaa. Annaga deegaan kasta guddiyadaani, annaga deegaan naga xiran ma leh. Dowlad goboleedyadu waa open, Xamarna annagaaba joogna. Hadday annagii markaa mid walba u tegayno oo meel walba nala ka soo dhawaynayo, ma ii sheegi kartaan sababta ay u kala maqnaan karaan madaxdii federaalka iyo kuwii qaranka? Yaa caddayn kara? Yaa macno u yeeli kara ay ku kala maqan yihiin? Yaa waxa weeye arrinta ayada waxaan codsanaynaa walaalaheen madaxda waa iidsanna, hadday yihiin madaxdii dowlad goboleedyada iyo hadday yihiin madaxda qaranka. Annagaa doorannay, Soomaaliya madax u yihiin. Waxaan codsanaynaa fursadda ay haystaan ha ka faa'iideen oo ha aadeen meesha saxa ah oo tanaasulka ah oo garashada ah oo riixriixitaan uusan ku jirin oo walaalow ii dheh aan ku idhaahdee. Aniga intaa oday baan ahay, waa waano, way ka baxsan tahay wixii aniga laysku ogaa, laakiin munaasabaddaana waxaan uga faa'iidayaa odaynimadayda in maaragtay laysku soo dhowaadaan rabaa. Kulligoodna War fiican baan u kala geynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.